Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabanayna superstar Hrithik Roshan. Filimkiisa lagu magacaabo Super 30 ayaa saddexda maalmood ugu horeysa ganacsi heer sare sameeyey, wuxuuna keenay 50 crore ama 8 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday. Filimkan ayaa haatan noqday filim guuleystay, waxaana la eegi doonaa haddii uu hit dhammaystiran noqon doono, taasi oo kaga xirnaan doonto laga bilaabay Isniinta ilaa iyo Khamiista ganacsiga uu sameyn doono. Superstar Hrithik Roshan filimkiisa maalintii Axadda ahayd wuxuu sameeyey ganacsi heer sare markii loo fiiriyo in 20 crore iyo bar uu keenay. Sidoo kale Jimcadii wuxuu keenay 11.75 crore, Sabdigan wuxuu keenay 18 crore, taasi oo ka dhigan 50.25 crore filimkan inuu keenay. Sida guud Super 30 dhammaan gobolada Hindiya ganacsi heer sare ayuu ka sameeyey, balse koonfurta Hindiya ayuu si weyn kaga gadmay, gaar ahaan gobolada Nizam, Andhra iyo Mysore uu mid walba ka keenay min 3 crore. Markii dhankaas loo fiirina, dabcan keliya sanadkan saddex laba film ayaa u suura gashay darajadaas inay sidaas ka sameeyaan ama ganacsigaas oo kale ka sameeyaan koonfurta Hindiya. Waa filimkii Bharat oo Salman Khan hogaamiyaha ka ahaa iyo filimka Kabir Singh ee Shahid Kapoor hogaamiyaha ka ahay. Waxaa la dhihi karaa Hrithik Roshan waqtigii saxda ayuu soo laabtay markii loo eegay filimkiisa Super 30 3 maalmood inuu 50 crore kusoo xareeyay, waxaana muuqata darajada 100 crore filimkan si sahlan inuu ku gaari doono. Bal aan fiirino Super 30, maadaama 3 maalmood uu ku keenay 50 crore, halkee ayuu kaga jiraa filimada sanadkan saddexda maalmood ugu horeeya ganacsiga ugu fiican sameeyeen sanadkan 2019? Markii la eego wuxuu kaga jiraa kaalinta lixaad filimada dabcan saddexda maalmood ugu horeeya ganacsiga ugu wanaagsan sameeyeen. Koowaad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu ku keenay 90.47 crore. Kabir Singh labaad ku jiro, Shahid Kapoor sameeyey, asigana 70.67 crore ayuu saddexda maalmood ugu horeysa ku keenay, halka total dhamaalna uu keenay 60.75 crore saddexda maalmood ugu horeyso. Kesari Akshay Kumar hogaamiye ka yahay 54.35 crore ayuu saddexda maalmood ugu horeysa keenay. Gully Boy oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahayna 50.71 crore ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Super 30 oo lixaad ku jira 50.50 crore ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Waxaa sidoo kale toddobaad ku jira filimka Kalank oo Varun Dhawan sameeyay, asigana 40.08 crore keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Toddobaad waxaa ku jira filimka Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay, kaasi oo 39.51 crore keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Sideedaad waxaa ku jira Student of the Year 2 oo ninkii Tiger Shroff ahaa sameeyey, 36.15 crore ayuu keenay. Sagaalaad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, asna saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 35.92 crore. 10aadna waxaa ku jira De De Pyaar De oo Ajay Devgan sameeyey, kaasi oo 34.49 crore keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Sidoo kaleeto markii aan fiirino filimka Super 30 saddexda maalmood ugu horeysa ganacsigii suuqada caalamka haddii aan eegno, ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey. Waxaan ka sheekeynayna marka horeeto ganacsiga gudaha Hindiga uu ka sameeyey. Overseaska ama suuqyada caalamka filimkan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu ka keenay 15.39 crore oo u dhigmo 2.24 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 2,240,000 oo doolarka Mareykanka ayuu suuqyada caalamka soo xareeyay. Maalintii koowaad suuqyada caalamka wuxuu ka keenay oo Khamiistii ahayd 902,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Waxaa u xigtay dabcan Jimcadii, waxaa u xigtay Sabdigii oo ka keenay 795,000. Axadina wuxuu ka keenay 54,000 ayuu ka keenay. Sidaa darteed marka 2.24 milyan ama 15.39 crore ayuu ka keenay suuqyada caalamka saddexda maalmood ugu horeysa filimkan hirgalay. Bal aan fiirina maanta oo dabcan ay ahayd maalin Isniina oo maalin shaqa oo tijaabo culus hortaala filimka lagu magacaabo Super 30, tijaabadii ma ka gudbay mise wuu ku dhiiqaday? Sida muuqata filimka Super 30 tijaabaduu ka gudbay, sababtoo ee maanta oo Isniina oo maalin shaqaa factor wuxuu ku furmay 15 ilaa 20%. Xilligii duhurka waxaa u xigtay 22 ilaa 27% inuu tegay. Fiidkii wuxuu tegay ama fiidkan wuxuu tegay dabcan 35 ilaa 40%. Tani waxay xaqiijisay keliya filimkan inuu sameeyey 25% hoos u dhaca markii loo eego Jimcadii ganacsigu uu sameeyey. Waxaa Jimca loola barbardhigayaa, Jimcadii waxay ahayd maalin shaqo, Isniinna waa maalin shaqo. Sidaa darteed filimkan haddii Jimcadii ganacsigu uu sameeyey 11.75 crore, uu keliya 25% hoos kaga dhaco, uu 9 crore keeno, waa guul weyn uu gaaray filimkan, hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Bal markaan aan eegno filimka Shahid Kapoor ee Kabir Singh iyo ganacsiga uu sameynaa.
Waxaa u suura gashay mashruucan toddobaadkiisii afraad saddexda maalmood ee ugu horeysa inuu keeno 9 karoor iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan si weyn u hirgalay. Haatanna wadarta guud wuxuu soo xareeyay 256 karoor ayuu soo xareeyay, waxaana muuqata filimkan 270 karoor ilaa 200 ilaa 275 karoor inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa. Wuxuuna ka gaabin doonaa filimkii Padmaavat oo soo xareeyay 282 karoor oo isla Shahid Kapoor iyo Ranveer Singh ay hogaamiye ka ahayn. Sidaa darteed Kabir Singh ma noqon doono Shahid Kapoor taariikhda filimkuu sameeyey midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ee Padmaavat ayaa darajadaas ku jiri doona, laakiin dhinaca daawashada tigidhka filimada loo iibsaday waxaa badnaan doona Kabir Singh oo haatan u muuqda inuu la mid noqon doono sida filimada Chennai Express, Ek Tha Tiger iyo Dabangg oo tira ahaan aflaantaas waaweyn ee blockbusterada u goosteen 25 milyan oo qofood tigid inuu la mid noqon doono Kabir Singh, taasi oo muujinaysa marka sida filimkan loo daawaday oo waali ahaan u noqdo mashruuc aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, filimkii Article 15 Ayushmann Khurrana hogaamiyaha ka yahay toddobaadkii saddexaad asigana wuxuu keenay 6 karoor ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeysa, taasi oo ka dhigan wadarta guud inuu haatan filimkan marayo 57 karoor. Wuxuuna filimkan 60 karoor ka tilaabsan doonaa toddobaadkan gudihiisa, waana hit dhammaystiran oo cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 65 karoor. Ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana waxaan leenahay hambalyo, maadaama filimkan ganacsi ahaan uu ag istaagi doono ama la mid noqon doono filimada sida Pinky oo Amitabh Bachchan hogaamiye ka ahay, Secret Superstar oo dabcan Aamir Khan door muhiima ku lahay, iyo Dear Zindagi oo Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd, Shah Rukh Khan door muhiim ku lahaa. In filimadaas oo Article 15 ku ganacsi noqdo wax weyn u tahay Ayushmann Khurrana, weliba filimkiisana hit dhammaystiran ayuu noqday. Silamada filimka Spider-Man Far From Home gudaha Hindi wuxuu ka noqday hit dhammaystiran kadib markii muddo 11 maalmood uu kusoo xareeyay 73 karoor. Mashruucanna waxaa muuqata dabcan inuu 85 karoor toddobaadkii saddexaad markuu toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto uu dhaafi doono. Sidoo kaleetana wuxuu soo xareyn doonaa 90 karoor iyo ka badan ayuu keeni doonaa, waana hit dhammaystiran oo keliya waxaa ka weynaan doona aflaanta Hollywoodka ee sanadkan gudaha Hindi laga daawado filimkii Avengers Endgame, kaasi oo in ka badan 365 karoor soo xareeyay. Wuxuu filimkan Spider-Man Far From Home ka tilaabsan doonaa filimka Captain Marvel oo 85 karoor ilaa 86 karoor gudaha Hindi ka keenay. Marka Spider-Man si weyn ayuu gudaha Hindiya kaga gadmay. Sida caadiga maanta oo kale ama Today in History waxaan la wadaagnaa aflaanta soo baxeen 15-ka July. Maxaa diiwaan gashan? Waxaa diiwaan gashan inuu soo baxay filimkii hirgalay ee sheekadiisa aad iyo aadka looga helay Zindagi Na Milegi Dobara. 15-kii July 2011 ayuu soo baxay ama 8 sano ka hor, waxaana wada jireen dabcan Hrithik Roshan iyo Katrina Kaif iyo Abhay Deol iyo Farhan Akhtar, waana filim hit dhammaystiran noqda oo sheekadiisa aad looga helay. Zindagi Na Milegi Dobara wuxuu soo xareeyay 89.96 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 60 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay saami ahaan ka heleen 41.40 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 11,512,000 oo qofood, sida xogta shabakada Box Office India ku diiwaan gashan. Sidoo kale Zindagi Na Milegi Dobara lacagihii 89.96 karoor uu keenay 8 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 115 karoor ayay u dhigmataa, waana film hit ah. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawaday 15-kii July 2005-tii ama 14 sano ka hor filimka shactirada dhammaystiran ee aad iyo aadka Soomaalida u jecel yihiin Maine Pyar Kyunki Kiya ee Salman Khan iyo Katrina Kaif, Sushmita Sen iyo sidoo kale Sohail Khan ay sameeyeen. Filimka Maine Pyar Kyunki Kiya wuxuu noqday semi hit ama filim guuleystay oo darajadiisa aad u wanaagsan tahay, maadaama uu soo xareeyay 25.28 ayraadii 25.68 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 15 karoor. Sidoo kale 7,965,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Maine Pyar Kyunki Kiyana waxaa laga helay faa'iide ahaan ama saami ahaan 13.43 karoor. Projectigana dabcan 25.68 karoor uu keenay 14 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 79 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka jacaylka ee lagu magacaabo 1942 ee Love Story oo ay wada jileen Anil Kapoor iyo Manisha Koirala iyo sidoo kaleeta Jackie Shroff iyo Anupam Kher. Filimkan waa mashruuc guuldareystay inkastoo sheekadiisa aad looga helay. 1942 ee Love Story wuxuu soo baxay 15-kii July 1994-tii ama 25 sano ka hor. Mashruucan cimri ahaantiisa wuxuu keenay dabcan lacag ee 6.99 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4.75 karoor. Inkastoo lacagta lagu qarash gareeyay iyo miduu soo xareeyay ee badan tahay tan uu soo xareeyay, haddana lacagaha lagu iibsaday ayaa qaali ahaayeen, waxayna laga helay keliya 3.49 karoor oo ka yar lacagta filimkan la geliyay. Taasi ayaana sababtay inuu flop noqdo. 7,445,000 oo qofood tigid u goosatay. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 1942 ee Love Story 25 sano ka hor oo ahayd 6.99 karoor, maantadan waxay u dhigmataa dabcan 74 karoor ayay u dhigmataa. Dhinaca kale, sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka shactirada iyo jahwareerka badan ee lagu magacaabo Great Grand Masti. Wuxuu soo baxay 15-kii July 2016, laakiin Great Grand Masti waa burburo oo disaster waa markii.
Loo fiiriyo Masti qaybtii koowaad oo hit ahay, sidoo kaleeto Grand Masti oo asagana qaybtii labaad super hit ahay, laakiin nasiib dara qaybtii saddexaad Aftab iyo Vivek Oberoi, Riteish Deshmukh wuxuu ka noqday disaster ama uu ka burbur. Markii loo fiiriyo 14.30 crore inuu soo xareeyay, 39 crore ayaan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyahanna waxay ka heleen 6.71 crore, taasi oo ka dhigta marka mashruucan khasaare lixaad le nagala kulmay oo keliya uu soo celiyay 20%. Sidaas ayuu disaster ku noqday. Great Grand Masti tigid waxaa u goosteen sidoo kaleeto 1,685,000 oo qofood, waana filim fashilmay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Bollywoodka maanta ka jira waxaa ka mid ah filimkii weynaa ee Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Official si rasmi waxaa loogu bixiyay magac la dhaho War ama Waa Dagaal ayaa loo bixiyay. Dagaalkan wuxuu dhex mari doonaa Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Waxaa laga soo bandhigay waxa la dhaho teaser ama goosgoos gaaban oo aad u yar. Weliba goosgooskan waxaa lagu soo bandhigay kooban dagaalkii xifaaltanka dhex mari doona Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimkooda Waa waxaa la daawan doonaa feestada markii ay tahay 2da Octoobar, waa maalinka Gandhi uu dhashay oo maalin fasax qaran jira ah. Haddaba shan waxyaabood ayaa laga calaamiyay filimka Waa oo sababi doonta inuu sanadkan noqdo blockbusterka ugu weyn iyo midka lacagaha ugu badan soo xaray. Midda koowaad waxay tahay xifaaltanka aan caadi ahayn ee Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff shaashada ku dhex maraya, kadib markii lagu soo bandhigay filimkan siday u dagaalamayaan, actionka, daansiga, khayaanada iyo argudashada ka dhexeyn doonto. Weliba waxaa muuqato ninka lagu magacaabo Tiger Shroff inuu Hrithik daba taagan yahay oo uu rabo qof argudanaya Tiger Shroff u eg filimkan. Waxaa leeyahay marka Hrithik iyo Tiger waxa dhex mari doona loo daawan doonaa. Sidoo kale waxaa loo daawanayaa sida shirkadda Yash Raj Films ee mashruuca Waa u tayeysay, wuxuuna u muuqdaa film aanan ka liidan doonin taya ahaan shirkaddan aflaanta ay sameysay actionka sida Dhoom 3 oo kaleeto, Tiger Zinda Hai oo kale iyo Ek Tha Tiger. Waxaa leeyahay marka Waa mashruuc laisku hubo 100%. Waxaa kale filimkan caawin doona waxay tahay feestada lagu aadiyey oo maalinta 2da Octoobar oo Gandhi dhashay, waa maalin weyn oo fasax qaran jiro. Waxaa hubaala ganacsi lixaad inuu sameyn doono. Qodobka kale ee mashruucan caawin doona waxay tahay fariintiisa waxay tahaybo mass entertainment. Waa film madadaalo dhammaystiran la action, dance, xarakaad, waa wax allaale waxa dadka aflaanta ay ku jecel yihiin laga heli doono, taasi oo sababi doonto qof kasta inuu daawan doono, reer magaal iyo sidoo kaleeto iyo reer miyi, dadka dabaqada hoose, dadka dabaqada dhexe, min tuulo ilaa magaalo laga daawan doono. Dhinaca kale waxay tahay filimkan waxyaabaha kale caawin doona waxay tahay xilliga haatan lagu jiro dadka waxay hamuun u qabaan inay arkaan laba atooro oo waaweyn oo shaashada ku dagaalamayaan. In muddaa lama arkin, gaar ahaan dhanka Bollywoodka. Marka Bollywoodka isbedel doonay noqdeen sida koonfurta oo kaleeto. Waa wax weyn marka in Hrithik iyo Tiger ay dagaalami doonaan, waddo cusub way furi doontaa. Mustaqbalka dhown waxaa la arki doonaa inay dib usoo laaban doonto sheekadii lagu yaqaana 90-aadkii Bollywoodka ee ahayd laba atoor iyo saddex atoor inay shaashada ku xifaaltamaan oo filimka loo qaybiyo. Waxaan rajaynaynaa projectigan weyn ee lacagaha faraha badan lagu qarash gareeyay, si qualitygiis aad u sarreysa Hollywoodka kale loo sameeyana, inuu noqon doono filim guuleysto oo dabcan kaalin lixaad la qaato oo Bollywoodkana dabcan culays ka qaado, sidoo kaleetana noqdo mashruuc ay Koonfur Hindi kula tartami karaan. Dhowaanahan Koonfur Hindiya waxay noqdeenbo kuwo dabcan ka sarreeyaan Bollywoodka. Sheekooyinka kale ee jira maxaa ka mid ah nolosha jilaayaasha Bollywoodka? Markaan eegno xildhibaan Sunny Deol, waxaa u yeereen dadkiisa soo doorteen ee gobolka Gurdaspur ee dhinacaasi Punjab, gaar ahaan tuulooyinka ku yaala oo roob aan caadi ahayn ka da'ay. Waxaa dhacday guryo badan inay baaba'aan, dad badan ilaa ay 100,000 oo qofood waxaa la dhahay inay guryo la'aan ku dhacdo, roobab aan caadi ahayn ka da'ay Punjab. Markaas waxay dhaheen: "Xildhibaan, waxaan kuu dooranay inaad Punjab imaado oo dhiiqadii roobkana dhex gashid oo na caawisid oo ilmaha carruurtana la qaaday, ee kuuma dooranin Bombay inaad iska jiifatid, Bollywoodkaaga inaad iska wadatid, wakiil noo soo dooratay." Marka Sunny Deol waa lagu dhegan yahay superstarkii. Waxay ahayd dadkiisana u dhex galo, laakiin Bombay xafiis ka furtay, culays weynana saaran. Waxaan rajaynaynaa Sunny Deol inuu dabcan dib isku qaban doono oo dadka soo doorteen dhibaatada ay ku jiraan oo dabcan la qaybsan doono, uu meesha tegi doono. Guud ahaana barnaamijkeenii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idinaa. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo jeedinay midka ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada nagu xiran like iyo share kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.